Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? War Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Puntland maxaad tidhaahdeen? Qardho maxaad tidhaahdeen? Qardho waa xarun gobeed weeye, xarun gobeed weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada Qardho, bulshada halkaan isugu timid oo amniga iyo ciidamada iyo dhallinyarada iyo ardayda iyo dumarka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ku nool gobolka Karkaar iyo degmada Qardho, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida gobonnimada leh, sida gobonnimada leh oo mugga leh oo maanta aad igu soo dhowayseen magaalada Qardho. Ilaahay hayday sharfo, waana sharafteen. Waxaan aaminsanahay inaad anigay garanaysaan. Anigu waxaan ahay daljoog, anigu waxaan ahay goob jooge. Puntland wax badan baan ka ogahay, wax badan baan ka soo shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay Puntland wax badan baa u qabsoomay ilaa maalintii la asaasay. Dowlad baa loo dhisay, maamul baa loo sameeyey, amni baa lagu dhisay, ciidan bay heshay, wasaaradaa loo sameeyey, qaybta xeerdejintaa la diyaariyey, garsoorkii baa la sameeyey. Puntland waxbaa u qabsoomay. Iyo inaan ka abaalka dhicin aabbayaashii asaasay oo intooda badan maanta dhintay, aan u mahad celinno. Laakiin waxaa jira wax Puntland inay gaarto ahayd oo ay gaari weyday. Waxaa jira waxaynu qaban karnay oo aynaan qabsan. Waxaa jira wax loo baahnaa himilo oo aynaan gaarin. Ragga aniga aan ka mid ahay, jiilka iyaga dambaa laga rabaa in aanu gaarsiino Puntland meeshii la rabay inay gaarto. Walaalayaal, Puntland waxay u baahan tahay in loo hiiliyo. Idinka keliya idinkama baahna, annaga musharaxiinta hiil bay nooga baahan tahay. Maamulka maanta xilka haya hiil bay uga baahan tahay. Shacbiga Puntland hiil bay uga baahan tahay. Ciidamada amniga hiil bay uga baahan tahay. Dhallinyarada iyo waxbarabahda waxbarashada hiil bay uga baahan tahay. Dowladda hiilkay uga baahan tahay xilka haysa waxa weeye Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeen Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey. 5 sano ka hor baa la doortay. Waxaanu u doorannay inay Puntland u buddhigaan, inay Puntland hagaajiyaan, inay Puntland qurxiyaan. Madaxweynaha xilka hadda hayaahi hal cod buu ku helay, soo sidaa ma ahayn? Hal cod buu ku helay, soo ma ahayn? Waa loogu hambaliyeeyey, waa lagu garab istaagay, dowladdii buu kula wareegay, 5 sanuu hayey. Maanta waxaa laga rabaa, maanta waxaa laga rabaa oo Puntland ugu hiilin karaa inaanu Puntland dhibaato u soo jiidin, inaanu Puntland khilaaf u soo jiidin, inuusan ummadda Puntland hankeeda iyo qabkeeda hoos u dhiginin, inaanu ku kallifinin inuu la tashan waayo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ninka madaxweyne ku-xigeenkii la tashan waayey ma bulshadaasuu la tashanaya? Maya. Waxaan rabnaa inay wada fadhiistaan, inay Puntland u hiiliyaan, inay guddi wada jira soo saaraan, inay ummaddan Ilaahay uga baqaan, inay ogaadaan xisaab baa jirta. Wallaahi xisaab baa jirta. Wallaahi adduunkay ugu imaanaysaa xisaabta, adduunka aakhira intaan la gaarin. Puntland ha u hiiliyeen oo ha ugu hiiliyeen inay khilaafka maanta dhexdooda ka jira joojiyaan, guddi wada jira soo saaraan, annagana nala tashadaan, waxgaradkana la tashadaan. Doorasho fiican oo qurux badan oo xal ah oo xalaala inay dhacdo ayaannu doonaynaa. Ogaada, ogaada, anigu inaan guulaysta muhim ma aha. Faarax iyo Yuusuf iyo Jaamac iyo Cali inay guulaystaan muhim ma aha. Waxaa muhima inay Puntland guulaysato. Waxaa muhima inay Puntland nabad tahay. Waxaa muhima Puntland inay magac leedahay. Waxaa muhima inaannu kor fiirin karno oo adduunkaan odhan karno doorashadaasaa dhacday, qurux bay ku dhacday, intaasaa tartantay, hebel baa ku soo baxay, waa ugu hambalyeenna. Annaga hiil bay nooga baahan tahay. Annagu haddaan musharaxiinta nahay, hiil bay nooga baahan tahay. Hiilkay nooga baahan tahay waxa weeye inaanan ka abaaldhicin wixii aabbayaashii sameeyeen, inaanan ka abaalka dhicin halyeelyadii Puntland, inaanan ka abaalka dhicin, inaannu Puntland nabad ku soo dabaallo, inaannu amnigeeda ilaalinno, inaannu madaxdeeda ilaalinno. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo guddoomiyihii degmada anigu haddaanan ixtiraamin, yaa ixtiraamaya? Haddaanan booliiskii ixtiraamin, yaa ixtiraamaya? Haddaana amniga la shaqayn, yaa la shaqaynaya? Haddaana dhaqanka xurmeyn, yaa xurmaynaya?
Waxaana laka rabaa musharaxiin haddaanay, waana samaynaynaa, anaa magacooda ku hadlaya maantay, inaannu Puntland nabad iyo si qurux badan oo xarraga leh oo wanaagsan u tartanno, ninkii ku soo baxana aanu ugu hambalyayno. Shacabka Puntland hiil baa laga rabaa. Idinkaa maanta wakiilka ah. Qardho waa xaruntii gobta iyo dhaqanka, idinkaa wakiilka ah. Waxaad Puntland ugu hiilinaysaan, waxaad Puntland ugu hiilinaysaan, waxaad Puntland ugu hiilinaysaan inaad runta u sheegtaan madaxda qaranka maanta haysa. War 5 sanood baad hayseen, war waad diirateen, war waxba kuma harin, waxba kuma harin. War inta hadhay ha baktinina. Waa inaad mudaharaadaan, waa inaad baarlamaanka ku mudaharaadaan, waa inaad isimada soo bixisaan, waa inaad Puntland Garowe isugu tagtaa. Waa inaysan dhicinin doorashada in wakhtigeeda la dhaafiyo ama lagu cayaaro ama la qaso, waa inaysan dhicinin. Haddaynaan idinku hadlinin oo ka qayb qaadan, Puntland guulaysan mayse ogaada, Puntland guulaysan mayse ogaada. Waa inaad Puntland u hiilisaan. Annaga dhammaanteen waxaa layna ka rabaa inaan Puntland u hiilinno ayaa layna ka rabaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala Puntland oo nabada, Soomaaliya oo nabada, innagoo nabada ah, in Ilaahay doorashadaa noogu simo, khayr ay ku dhacdo, qofka annaga noogu fiican Ilaahay uu soo saaro. Shalayta waa tartamay, shalayta waa tartamay. Markii tartankii dhammaaday, dad badan baan ahayn oo tartamaya. Dadkii tartamayey rag baa maalintii u horraysaba diyaarad raacay. Maalintii ay dhammaatay doorashadu bay diyaarad raaceen. Maantay soo noqonayaan ogaada, maanta imaanayaan ogaada. War ma ka yeelaynaa? War waxaan rabnaa dalka in la joogo. Aniga waa layga helay, waa layga adkaaday, waa u hambaliyeeyey, waa kula shaqeeyey, waa uga tegey. Dalkaan joogay, dalkaan joogay, ogaada taas, dalkaan ka shaqeeyey. Nin maanta soo degay oo shandad watahay Puntland ma xukumi karo, wallahi buusan xukumi karin. Puntland ma yaqaan dhaqankeeda, ma yaqaan waxgaradkeeda, ma yaqaan ismadeeda, ma yaqaan xurmadeeda, ma yaqaan waxay kala mudan yihiin, ma yaqaano. Wax walba intuu lugta ku walaaqo ayuu rabaa 5 sano kabacdigo durfa inuu lagu soo turo. War ma ka yeelaynaa? Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Xildhibaanada sharafta leh waxay wakiil ka yihiin Puntland oo dhan bay wakiil ka yihiin. Anigu markaan tartamayey waxaan doonayay Puntland sanadka ugu horeeya inay u gudubto qof iyo codkiis. Waxaan isku dayay madaxweynaha inaan ka qanciyo, waa nin aqoon-yahana, waa nin qurba jooga, waa nin garanaya Puntland, inuu ku guulaysto in sanadka ugu horeeya Puntland ay u gudubto qof wal iyo codkiis. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: haddaan 5 sano markay dhammaato ku guulaysan waayo inaan gaarsiiyo qof iyo codkiis, xukunkayga oo dhan waa ku fashilmay. War ma guulaysa mise waa fashilmay? Ballantaa waa ka baxay, ballantaa waa ka baxay, ballantaa waa ka baxay. Ballanta labaad waxay ahayd, ballanta labaad waxay ahayd uu naga ballan qaaday Puntland oo jidadka iyo ciidanka iyo dhulka iyo xornimada iyo Sool iyo Sanaag gacantiisa ku jiraan. Halkee maraysaa taasina? Maanta waa u ogollaa inuu tartamo. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu tartamo, annagu u diidi mayno inuu tartamo, laakiin waxaan rabnaa si wanaagsan oo qurux leh oo uusan xoogaynin oo dadka iska hor keenaynin, dadka iska hor keenaynin oo dadka isku daraynin oo inuu maanta u tartamo. Hadduu helana uu arko, hadduu waayana si qurux leh u wareejiyo. Dardaarankayga ugu dambeeya, dardaarankayga ugu dambeeya, dardaarankayga ugu dambeeya, aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Soomaaliya waxay burburtay 28 sano ka hor. Reer Puntland markay Puntland dhisteen waxay yidhaahdeen: Puntland naguma filla, Soomaaliaan raadinaynaa, waa u gurmanaynaa, waa dhisaynaa, Puntlandna waa dhisaynaa, Soomaalina waa dhisaynaa, laakiin waxaan ku dhisaynaa nidaam baahsan oo dalku maamul baahsan oo federaaliya leeyahay. Madaxweynihii ugu horreeyey Puntland ayaa calanka Soomaaliya ka taagay Villa Soomaaliya. War runtii soo maaha? 2000 oo wiil, 2000 oo wiil oo ka timid Xaaba iyo Baargaal ilaa iyo Galdogob ilaa iyo Ari Caddeeye ayaa ku dugan madaxtooyada Soomaaliya. War ma dowladdii intaan u hornay baan dayici karnaa maanta? Ma dayici karno, ma dayici karno. Xaq baan ku leenahay, xaq iyaga waa ka rabnaa, waan la xisaabtamaynaa.
Wixii khaldan waa ka celinaynaa, laakiin Soomaalidii aabbayaasha iyo awowayaasha iyo dhiiggooda u hireen, annagu maantay ma keeni karno inaannu caqabad ku noqono, aan ka hor imaanno. Waxaan rabnaa Soomaali oo mid ah oo nidaam federaaliya ku dhisan iyo Puntland oo dhisan oo dhammaystiran baan doonaynaa. Waxaan insha Allah ballan qaadaya anugu, waxaa la nin aniga dad iska soc soo ma ahayn, nin aniga dad iska soc soo ma aha, war nin aniga dad iska soc soo ma aha. Reer Qardho, waxaan idin ballan qaadaya, Soomaali waxaan u ballan qaadaya, Puntland waxaan u ballan qaadayaa in alla intaan dadaali kara inaan dadaalo, cadaalad ku dadaalo, inaan ummadda Puntland ururiyo, inaan isu soo dhoweeyo, inaan dhaqankooda ixtiraamo, inaan ciidankooda mujaahidiinta xaqooda siiyo, in aan ilmahooda waxbarashadii ay lahaayeen iyo xirfadday u baahnaayeen u raadiyo. Puntland oo goba oo tartami karta oo adduunka ka muuqata oo Soomaali magac u ah oo cod qof walba codkiisa ku guulayso, taasaa idin ballanqaadaya. Waxaan kaloo idin ballanqaadayaa inaana been idiin sheegay. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaana been idiin sheegay. Waxaan ballan qaado waa ka soo baxayaa. Waxaana ballan qaadi insha Allah, waxaana ballan qaadi karinin, waxaana ballan qaadi karinin ma ballan qaadi karaan idinku oranahayaa anoo soo taagan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali oo xora, Soomaali oo midah, Puntland oo midah, dalkeennoo nabada, doorasho wanaagsan oo xaqa oo xalaala, dhaqankeennoo noo wanaagsan, iyo annagoo sanadka sanadkiisa ku gaarna maanta sidaanaysi ka fiican. Guulaystaan idin leeyahay. Soomaaliya, Soomaaliya, Puntland, Puntland, Puntland! War Qarnaba, Qarnaba, Qarna maxaa Qarna maxaa tidhahdeen? Qardho xarun gobeed weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.